Shirka beesha Xawaadle iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ahaa shirkaasi? Maxaa looga hadlay? Muxuuna kusoo gabagaboobay? Kulan ay yeesheen beesha Xawaadle iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, warbixin ayaan ka diyaarinay, ayaa idiin soo gudbin doonaa, islamarkaasina go-aanadii kasoo baxay shirkaas, waxyaabaha looga hadlay, warbixintaasi oo dhammaystiran ayaa ku daawan doontaan hadduu Eebaha wadalana ogolaado.
Qalliinka ayaa dab ka kacay, dab aan aad u aaminsannahay inuu koronto ka dhalatay.
Dab ka kacay saalada qaliinka isbitaal Martiini, islamarkaasina khasaare kala duwan sababay. Warbixin la xiriirto ayaa idiin haynaa, idiin soo gudbin doonaa.
Kii dowladda u shaqeynaya uu isbaaro dhigto, oo kii shirkadda lahaa ee qaadayay tigidhka goynaya uu isbaaro sii dhigto, oo kii samaynayey, maxaan ku dhahaa, xamlo lahaa meeluu kala uu 100 isbaaro sii dhigto, oo kii guryaha ijaaraya uu isbaaro kala sii dhigto, oo kii meel kasta, oo kii maxaan ku dhahaa baaritaanka samaynayay, oo kii baasaboorka samaynayay, oo kii kulli.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena oo guddiga arrimaha xajka ka dalbaday in aysan dadka xajka aadaya lacaga xaddhaaf ah laga qaada, isbaaro aanan loo dhiganin, islamarkaasina warbixinaan ka diyaarin ay iisoo gudbin doona.
Diidi ma laha, cid ka aamusti ma laha. 143 xildhibaan waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansaxa guddigii. Aadaad u mahadsantihiin.
Xildhibaanada golaha shacabka maanta kulankooda waxay ku meelmariyeen dib u eegista arrimaha dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixintaasina qeyb ayay ka tahay, islamarkaasina idiin soo gudbinaynaa qodobadaasi iyo qodobo kale arrimaha Soomaalida qoseeya. Aniga waa Mustafa Maxamed Cali ayaan kaaga soo jeedinaya barteene aan ku leenahay YouTube-ka ee Etoobiya Media iyo barta kale Facebooka ee Mdobiyo ee u diyaar garooba ayagoo faahfaahsan oo dhammaystiran aan idiin soo jeediyo. Haddii aanu ku bilaabno sida hordhaca ku daawateen islamarkaasina aan idiin soo gudbinay, kulan ayaa madaxtooyada Soomaaliya habeenkii xalay ahaa ka dhacay, islamarkaasina kulankaasi oo ahaa mid aan la shaacin, warbaahintan aan la ogeysin, balse ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya ee beesha Xawaadle. Habeenkii xalay ah ayay ahayd markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, ku qaabilay siyaasiyiinta iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee hogaanka baarlamaanka labada aqal ee ugu kala jiraan xubnaha beesha Xawaadle. Kulankaasi ayaa waxa uu ahaa mid beesha Xawaadle shirkay ku qabatay magaalada Nairobi iyo tabasho ee ka qabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana kulankaasi madaxweynaha Soomaaliya shirkaasi loogu hor sheegay saddex arrimood oo madaxweynaha ay ka qabaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhaqanka iyo sidoo kalena madaxda kale ee ku matasha dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn, beesha Xawaadle ayaa tallaabada hore siyaasiyiinta labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku matasho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u sheegeen inay ka qabaan tabasho ku aadan hanaanka wax loo bixiyo ee qaybista magacaabista xilalka, islamarkaasina beesha ee lagu hareermariyey. Waxaana madaxweynaha arrintaasi uu sheegay in uu dhageysanayo, islamarkaasina tabashadooda uu maqlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale miiska waxaa loo saaray tabasho kale oo beesha Xawaadle ka imaaneysay, taasi oo kasoo jeedo dhanka iyo maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Dabageed oo kulankaasi goobjoog ahaa ayaa wuxuu ku tilmaamay Hirshabeelle dhisitaankeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in markiisa hore uu dhisay, islamarkaasina wax qaldameen, islamarkaasina iminka Hirshabeelle kasii dartay ee naqatay shakhsi guri uu leeyahay oo kale, loona baahan yahay isbeddel in lagu sameeyo inta muddaxileedka dhammaanin. Marka intaasi laga soo tago, odayaasha dhaqanka ayaa madaxweynaha waxay usoo jeediyeen hadalkii ku aadanaa tabashada ahaa ee uu masaajidka ka sheegay beelaha Soomaaliyeed shirarka ay ku qabsanaya dalka dibaddiisa, islamarkaasina ugu gol lahaa ee beesha Xawaadle. Kulankaasi tabashada beesha Xawaadle dhammaantooda markuu madaxweynaha dhageysta ayuu garaabay, islamarkaasina madaxweynaha uu sheegay isbeddel magacaabis xilal inuu sameyn doono iyo sidoo kalena arrinta Hirshabeelle wax uu ka qaban doono, arrimahaasi oo idilna uu xallin doono. Waxaana arrinkaasi uu kusoo beegmaya xili dhowaan beesha Mursadana ee magaalada Muqdisho kulan ay ku yeelatay, islamarkaasina ee tabasho ka qabtay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxayna noqonaysaana beeshaasi tabashadeedana iyadana mala dhageysan doonaa oo Murusadana qeyladooda ma la maqli doonaa? Su-aalaha laisweydiinaya ayaa halkaasi ah. Marka intaasi kasoo tagnana, isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho qeybta saalada qaliinka ah ayaa maanta waxaa ka kacay dab, kaasi oo ka dhashay oksijiinka ee qolka saalada waxyaalo dadka lagu suuxiyo, sidoo kale lagu xiro.
Iyadoona xilligaasi halkaasi uu qof saalada uu saarnay gebi ahaan ay burburtay, sida uu warbaahinta u sheegay mid ka mid ah mas-uuliyiinta isbitaalkaasi ee dhakhaatiirta ka howlgasha ka mid ahaa.
Iyo dhibkuu ka dhashana qiimeynaan ku wadnaa, baaxadda intuu la egyahay waan la ogaanaa insha Allah. Waa mahadsan. Saalada qaliinka oo dhan waa gubatay iyo qolka lagu baxnaanayo dadka, recovery roomka, intaasaa gubtay. Saalada haa, qaliina ka socda welibana qof saara sariirta saarnaa, sariirtii dhan waa gubatay. Qofkaa bukaanka Ilaaha badbaadiyey.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulankooda waxay kaga doodeen hindisa sharciyada fara badan, iyadoona ugu horeyn Golaha Shacabka ee maanta la horgeeyay guddiga ee shanta ah ee madaxa bannaan ee akhrinta iyo dib u eegista hanaanka dastuurka. Waxaana horgeeyey wasiirka dastuurka iyo cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin, islamarkaasina kulanka ajandihiisa markii hore uusan ku jirin.
Iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah oo farxad ii ah inaan maanta golaha sharafta leh inaan idin hor keeno guddigaas oo ka kooban shan xubnood, shantaas xubnood oo runtii soo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa, hadday ahaan lahayd khibradda, hadday ahaan lahayd aqoonta, hadday ahaan lahayd firfircoonida iyo kartida, intaba shuruudihii soo buuxiyey, kuna tilmaaman qodobka dastuuriga ah ee 134aad.
Intaasi kadib gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa mudanayaasha Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya wuxuu ku codsaday cod inay geliyeen, islamarkaasina ay cod aqlabiyada ku meelmariyeen, sida uu ku dhawaaqay natiijada Sheekh Aadan Madoobe.
Diidi ma laha, cid ka aamusti ma laha, 143 xildhibaan waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansaxa guddigii. Aadaad u mahadsantihiin.
Dhanka kalena gudoomiyaha guddiga xanaanada iyo daryeelka xoolaha Soomaaliya Xildhibaan Mukhtaar ayaa hindis sharciyeed Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya hordhigay.
Intii ku guda jiray ka doodista hindisahan, wuxuu wax ka beddel, siiqotoosin, tirtirid iyo kordhin ku sameeyey qodobada qaar oo idinkaga muuqda shaxda halkan ku lifaaqan, kana kooban saddex qaybood oo kale ah: safka koowaad oo ah nuqulkii ay soo gudbisay xukuumadda federaalka Soomaaliya, sidoo kale safka labaad ama kolomka labaad oo ayadana ah warbixinta akhrintii labaad ee guddigii ka soo shaqeeyey ama guddigii ku soo kordhiyey.
Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka oo maanta shir gudoominayay, ayaa hindi sharciyeedkani wuxuu ku sheegay inuu yahay mid muhiim, islamarkaasina door muhiimna ka ciyaarayo hanaanka deyn cafinta Soomaaliya ee u socoto, islamarkaasina loona baahan yahay in hindi sharciyeedkani la meel mariyo si intuusan xirmin kalfadhiga Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya fasaxana loo gudagelin.
Hindi sharciyaadka maanta noo yaala wuxuu ka mid yahay hindi sharciyeedyadii deen cafinta ku xirnaa baarlamaankan. Xirmihiis waxaa ka harsan ilaa 4 15 maalmood dastuuriyan. Haddaan anagu ku darsanno ajenda muhiima markuu yaalo waa ku darsan karnaa, laakiin sidii dastuurkii noo tilmaamahayo arbacaduu ku egyahay wakhtigiisa. Aqalka sarena waxaa laga yaabaa saasoo kale inay noqoto. Marka hindi sharciyeedkan waxaan rabnaa inuu naga gudbo kalfadhigan intuu socdo oo naga xirmiinaan rabnaa.
Dood dheer ee mudanayaasha Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee ka yeesheen ayaa waxa ay markii dambe xildhibaanada aragtiyadooda kala duwan ay gaartay in la gaarsiiyo in akhrin labaad la geliyo, islamarkaasina sidaasi darteedna mudanayaashii baarlamaanka doodooda ay ku saleeyeen akhrin saddexaadna in la geliyo. Sidaasi darteedna ayaa golaha waxay isku raaceen in mar kale loo laabto akhrin saddexaadna ee la geliyo. Kulankooda maantana sidaasi ayuu Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya kusoo gabagaboobay. Dhanka kalena Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan la qaatay guddiga ee ka shaqeynaya arrimaha xajka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, isagoona sheegay haddii dadka xajka aadayo loo geysto sida isbaaro camal oo kale lacaga laga qaado ee ka qaadaan dadka ka shaqeynayo arrimaha xajka, ganacsatada iyo sidoo kale kuwa tikidka jira, kuwa baasaboorka sameynayo, soo dhibaato maahan ayuu yiri. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa:
Dowladda haddaan annagina aan isbaaro dhigano, iska dhaaf intii wax kale oo aan keeni warqad saxiixaba kasii goosto oo kii kaleba inta sii dhigto oo isbaaro sii dhigto oo kii dowladda u shaqeynaya oo isbaaro dhigto oo kii shirkadda lahaa ee qaadayay tigidhka goynaya uu isbaaro sii dhigto oo kii samaynayey, maxaan ku dhahaa, xamlo lahaa meeluu kala uu 100 isbaaro sii dhigto oo kii guryaha ijaaraya uu isbaaro kale sii dhigto oo kii meel Meel kasta oo kii maxaan ku dhahaa baaritaanka samaynayay, oo kii baasaboorka samaynayay, oo kii kulli 22 isbaaro oo qofkii eber lagaga dhigayo. Bal maamada ama odaygaas aabbaha ah oo neefafkii arigahaa soo gatay, dhowrkii halaad soo iibsaday, beertiisii soo gatay, ganacsigii yar halaad soo dhameeyey oo soo gaday, gurigiisii soo gaday, waxaas ma qabataa? Ilahay ku dhaarshay.
Waa tahay akhyaartu waanu jecelnahayo. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gebagabeynayna qodobo dheerka ahayd aad ka daawateen barteena iyo sidoo kale barta kale Facebook iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo iyo kulan kale.